Dhawaad asxaab channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee. Kulmaa la ciyaari doonaa horyaalka Premier League, inkastoo dee maqribka uu baatmi doono kulanka ugu horeeya Liverpool ciyaari. Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton, kooxda dhibka badan bay la ciyaari doontaa kulankan Liverpool iyo dee kooxda ay ciyaari doonaan maqribkii. Liverpool waa loo yaabaa, sababta uu leeyahay kooxdan koox dhib badan waaye. Kooxdan waa koox dee kooxaha waaweyn meel soo saartay, kooxaha qaar ayagoo gool uga hormaray dee kooxda hadda City oo kale 5-4 bay la geysay. Haye, Liverpool maxaa u malaynaya marka meel City afar gool laga dhaliyay? Liverpool maxaa u malaynaya? Shabaqada Liverpool maxaa u malaynaya? Liverpool war baa sugaayo, war baa hayo, war baa u yaalo. Waa arki doonaa ninkii raayaa reer kusoo haraya ma ku jirani, ninkii raayaa reer kusoo haraya Liverpooley. Wadaadkiina wadaadkiiya habaar meel ula fadhiyo ninkii Saalaxa cidaan doo habaar waa u dhamaatay. Inkastoo war Liverpool kaadka Saalax hadii soo geliyaanba, inkastoo wuu baxa hadda wuu joogaa, wuu baxaa la dhahaa, wuu baxaa dadka qaar ay dhahooyaan wuu socdaa Saalax. Liverpool way celinaysaa haddale wararka Saalax markuu tago ani aamina Liverpool noo ka tegay oo koox kale soo ciyaara. Inta ka horeysa qacay iga yeerin odagan basada dhalaala kooxda dhan dhulkuu ka taagay. Waa arki doonaa hadda kulanka hadday badiyaan, laakiin dadka wax saadaaliya qaarkood dee Liverpool waa loo saadaalina. Liverpool waxaa la leeyahay Inter Milan bay soo garaacday, kulankay waa kulankii saddexaad ee ciyaareyso, hadday badiso caafimaad jiro. Liverpool minay maqribkii garaacdo, ciyaartooda maqribkii soo geli doontaa, ay garaacdo Brighton aan ku dhahay, kooxda dhibka badan minay garaacdaan ku dhahay. Liverpool waa imaatay, Liverpool waa iskeentay, waa koox dhib badan, igu soo orod maaha. Liverpool midda kaliya aan ugala yaabo waxa waa kooxda Liverpool kooxaha waaweyn asxaabi meelaha baxla garaacaya ugu qaata, kooxaha waaweyn way iska dhicinaysaa, ayadiina ilmihii baa ka tirsanaya. Waa midda kaliya ka yaabay. Inter Milan baa lasoo garaacay, Real baa la garaacay, koox yariisaa bareeja gelos, koox yariisaa garaacaysa. Marka ayagana kooxi waaweyn cayaar bay iska dhahooyaan, ayagana waxaa duwanaa kuwa yararka ah. Liverpool marka dee kooxo yaryaraay baa ka tirsanaya, laakiin kuwa waaweyn way iska dhicinaysay. Waa midda kaliya ku fiican tahay koox markay liidato maaragtay, koox weyn ha dhihin, koox yar ha dhihin, waa laga tirsanaya. Liverpool hadda halka mid ah ugu bogaan waxaa waaye kooxii waaweyn yaacyaa baa la isku dhawayaa, laakiin wixii yararka ayagana ka dhanaansanaya. Marka waan arki doonaa hadda hadday badiyaan, marna dee kooxda weyntaa lagama shakiyo. Liverpool hadday soo laabato waa dee macallin soo laabatana waa mucaaradka madax xanuunkooda. Liverpool kulankan hadday badisaan ku dhahay gambarayaale, haddii day badiso walle mucaaradka maxay cabaadkooda bixi doonaa. Liverpool kooxaha yarka hadday meel saarto koox weyn waa iskaga aadaa, inkastoo dee joogaan dee la xidigo, laakiin nasiibkiin baa basiid iska noqday. Liverpool maanta xidig la'aan hayso mise ciyaartooy la'aan hayso mala dhihi karo. Saalaxa keedka la dhigay kolaba hore u sheegay dee Saalax heshiiskiisa hadaa rabtid kulan walba ha kuu ciyaaro ee aawahe odagaan basada yuuban Saalax oo keed gelina ilmihiina uu safaa intee ka shaqeynaya aqal xumadaas weligeed ma la arkin. Odagaan is dee Saalax iyo Liverpool buu iska hor keenay, Saalax buu keed gelinaa soo Saalax ceeb darteed wallaahi oo ku calxumood. Allah dhiig islaamnimadu macaana, Allah ciil baa qabta aniga kooxda dhan dambi kusoo rogtaa ay qabato. Ma Saalax bay ka ciisiinayaan, ma Saalax bay ciilciilayaan? Baas ka kaftano Saalax Liverpool dee taageerayaasha Liverpool ani waxaa uga hadlooyaa dee waa nin muslima, isku dee ilaah baa nahay, isku diin baa nahay. Gaalada xumo iyaga dhan marna shiishada cabaya, habeenkii markay tagaan baktiga cunaa, miy wiilkeena yarkaa gumaysan karaan? Buud Saalaxeena lama gumaysan karo. Saalax dee waa nin muslima. Gaaladan wallahi inuu xig faatixa u qariyo dhulka lagu ooyo, waxay aadayaan horyaalada hoose. Gabdhaha reer Liverpoolow, Saalax haddaa iska fasaxdiina ku dhahay jisaar waa koox show Liverpool kala soo halgamay iyo soo odagan doofaarka u dhaqmaya isma lahan. War Liverpool ay maqlaysin waa dadkii hore iyo dadkii ka dambeeyay. Arnold ha dhihin meel Firmino ka baxay, Jota waaba tegiyaba, kabtanka Liverpool waa tegay oo Mane tag. War koox markaas Klopp Klopp markuu joogay Liverpool waxeed awalba odagaan xun hal Premier League inta u toosa, haddana zero. Haddaa la burinaa asne. Saalax hadduu bixiyo asna waa la burinaa. Waa isla arki doonaa meesha ku dambeeya asne. Saalax ha baxalee.